Isku haystaa ee qabyaaladda iyo balaada xoojiyey waa dhaqaale la'aane.
Madaxduna waxay u baahan tahay, oo anigu ku jiro, jeebadahooda inay tolaan, jeebadahan aan buuxsamayn inay tolaan.
Wanaagsan Ilaahay dhammaanteen dembigeena ha dhaafo, waalidiintii dhashay dembigooda Allah dhaafo, dalkiiyo dadkana Ilaahay noo wanaajiyo, carruurta Alle Allah inoo wanaajiyo. Waxaa maanta dhibta taagan dalkani ee laisku haystaa ee qabyaaladda iyo balaada xoojiyey waa dhaqaale la'aane. Ilaahay maarta risiqa cirka iyo ka dhulka iyo ka badda inoogu jiraba Ilaahay noo soo saaro, Ilaahay noo barakeeyo.
Madaxduna waxay u baahan tahay, oo anigu ku jiro, jeebadahooda inay tolaan, jeebadahan aan buuxsamayn inay tolaan. Dalkan in loo shaqeeyaa loo baahan yahay, in loo gaajoodaa loo baahan yahay, in loo soo jeedaa loo baahan yahay. 12 saacadood, 8 saacadood baa ahayd in qaranka loo shaqeeyo. Soo eegay institutionada dawliga ah, keebaa shaqeeya 8dii saacadood ee loogu talagalay? 12-ka markii gaadho xafiisyadeenu badi way iska wada xidhan yihiin. Haddaad majiiranaysa Hargeysa waxaa ka socda, wuxuu ku yimi 18 saacadood oo halganoo la shaqeeyo xidhiidha. Waanad arkaysaa madaxda dowladda hoose 18-kaa saacadood shaqaynaysa. Qarankani wuxuu u baahan yahay, hadduu doonayo Taiwan oo kale inuu noqdo, waa inuu shaqeeyaa 18 saacadood iyo in ka badan. Waa in madaxdu daacad noqotaa, waa in xoolaha ummadda la iska ilaaliyaa, waa in dadku wanaagsanaadaan, waa in waalidku ubad wanaagsan soo koriyaan. Anigu intaasaan idin odhanayaa: dal wanaagsan dad wanaagsan baa ka horreeya. Ama dad wanaagsan noqda ama dal xun baa weligii ku noolaanaysaa.